Cilmi badiyus waa kana balaa.
Vlogga caawa waa dhammaystiran yahay, saaxiibkay Axmed hadduu ku jiro. Lo'da fiiri, lo'da fiiri, lo'da fiiri, lo'dan dadka iskale magaalada maa ka qabatiiniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkankiisii kee idin dhahayo isku soo noqod wanaagsan. Waa idiin xiisay sida caadada ahayd. Nebiga ku saliya, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalim. Bisinka noo qabta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa iyo vloggeena, saaxiibta nolosha Safa. Waa markii ugu horreysay nolosheyda gabar saaxiib ala noqdo. Anigu dumarka imaa walaalnimo iyo xiriir. Waa gabadha ugu horreysaa saaxiib la noqdo. Mana aaminsanaan jirin wiil iyo gabar inay saaxiib noqon karaan. Waa first time aan aaminay gabarna aan saaxiib la ahay. Habeen hore wiilka qumbaha waa waaye. Caawa waxaan jeclahay ama aan u malaynayaa wiilka qumbaha inaan heli doono. Haddii aan waayo nambarkiisa contactiga inaan raadiyo noqonay, inuu xanuunsan yahaa laga yaaba. Haddaba vlogga sidaanuu noogu bilowday waa kuu sheegay, balaayo ma balanto mana isweydo. Vlogga isagaa kala kacaya sida caadigaa. Vlogga saanuu noogu bilowday. Hoogaha garka iyo timaha iyo soo babaxeena u malaynaa.
Kii fahmi waxa laga Laga warhayo.
Odayaa laga warhaayo. Aad iyo aad laandheer. Xarfaanta aniga meesha timaha iyo garka lagu habeeyo, Celow Tower, albaabka weyn maalinka kale luuqa ku jiro. Inaba caadi maa, macalin ee gacanta u fadhiso waa Allah barakeeye. Before waa aragteen, afterna waa ujeediin. Ninkaa inaba caadi maaha. Timajarayaasha Soomaaliya inta badan garka struggle ku qabaan, waa ku dhiban yihiin. This legend ownertana waatan.
Gacantaa loogu gubtay.
Ownertana waatan ay salaamayso.
Waa idin salaamay.
Ha moogaanina Colow Tower, albaabka labaad, ka weynka maaha, dabka Stockholm Barber. Soysoy wiilow, hadday bilaabatay sida caadiga ah, bajaajta iyada aheeday ka bilaabatay, waa ujeedaan. Waxaan u socdaa wiilka qumbaha. Haddii xitaa meeshaa u socdo ay ka fog tahay meeshiisa, waxaa waajib ah wiilka qumbaha in loo tago. Iyo habeen hore wuu maqnaay, ma ogi ma xanuunsan yahay, dan kale maa soo gashay. Caawa inuu joogaa rajeynaa. Kadibna Safa iyo waxaana sugayso Mrs Hala oo aan u tegi doonnaa. Salaane.
Ma ina ii dhiibto malinaya.
Legendkan kama maqna vlogga, isagana sida caadiga ah magac u soo bixi. Lo'da fiiri, lo'da fiiri, lo'da fiiri, lo'dan dadka iskale magaalada maa ka qabatiiniyo. Waa joogaa saaxiibkay. Hal maalinaa noo gembisay. Seeqa caafimaadkaaga okay miya?
Okay,
Fiican tahay? Fasaxa ku maqneed miya? Mise qumbaa aadoon aa dhamaatay?
Kumba miyaalno.
Okay.
Bakaare kumba miyaalno.
Okay, wuxuu dhahaa bakaaro qumba ma soo gelin, waa iska nasanaay. Dadkaaga salaam.
Ay tali, waa salaam.
Saaxiibkiisa waa Sida caadiga ah.
Salaam asxaabta. Ninkaan kalsoonayo, ninkaan waa taageeraysa.
Vlogga caawa waa dhammaystiran yahay, saaxiibkay Axmed hadduu ku jiro. Hadda magacaagay barteen.
Saaxiibkay CK waa kana.
Aad iyo aad. Yarkaan hal xab aan ku samee, yarkaan hal xab ku samee. Odayga hadduu qumbihiisa wato, vlogga safe waay sida caadiga ah. Vlogga wiilka qumbaha iyo Safo haddii uu ku jirin vlog maa. Hadda waxaa nugu soo biiray
Hala.
Mrs Hala oo ana ii baxsatay
Zico.
Warka isiya.
Caawa bashadoona iftiinku xirsaane.
Waa ku qoslaa, fiiriya.
Oh my God.
Alaabtaas hadda ma lidin sheegaya markaa waddanka ka tagaayo. Tan lee og, tan lee og.
Anaa soo qarxinayo. Kasaas baa ii galayaane.
Ya.
Ama soo qarxine.
Markaa bixra waa uga sheegeena. Baabarotiyaa fadhinaa. Meeshaan cabitaan ay caan ku tahay oo aan jeclahay aa jiro, Habisbis.
Macalimadii habisbis i bartay, habisbis ay ka dhigeen, waa arooseen. Hambalyaa inta ka leeyahay. Horta waa salaama gabadhaas walaashay ah, guurka guur kheer aan ku leeyahay. Warkiisiya.
CK, CK, asxaabtaada waa salaam, waa u xiisay anta YouTube waa la qabsada, mogtahay.
Sida caadiga.
Kaamiradan ba haddaa arko diyaara ahay, awla xishoo jira xoogaa.
Kow.
Hadda laka waa la qabsaday.
Haye.
Haye.
Ninka Sacuudi Carabiya oo security-ga ka wada shaqayn jirtay muxuu ku dhahay dahabka hee?
Horta sanadkan CK dhibahaya haastaane.
Haye.
Maanta adag ku bar dadka dhan waxay dhahaysa safay kuu kala kacday, maraa dahab lagu gado, maraa an dhan xoogaa fahante.
Haye.
So dad badan ay u haasta dahabkaas, horta niyo ma iska biciyaa.
Markii meel lagu arkana maxaa lagu dhahaa? CK, CK ya.
Maqaaya haddaa soo gado waxaa la dhahaa CK ma kula socda? May, maanta meela socda, meel kale ada joogtaa soo galaa, mogtahay.
Sida caadiga.
Xagga fadhiya waa liigeynaa.
Best friends sida caadiga.
Zico ku xiso 3 maalin u.
Hala sida caadiga horta gabadhan Halaa la dhahaa. Hala waa aragteen gabadha businesskeeda aa soo bandhigayo waaye. Qoftaana waa ogtihiin, best friend CK. Horta waxaa rabaa caawo inaan asxaabteeda u sheego arrin yar la ii dhalaay. Gabar weligay saaxiib lama noqon. Gabar inuu xiriirna dhex maro ama inay walaashay ahaato, my sister unbay ahaan.
Wax ka dhexeeya male.
Last year markaa imaaday qoftaan, aniga iyada waxaa isku heysan jirnay gabar saaxiib waa la noqon karaa, iyadaa aaminsaneed, anina ma aaminsaneed.
Waa ka diiday.
Live-afkaa ka dhihi jiray, meel kastaa ka dhihi jiray, waxaa dhihi jiray gabar iyo wiil saaxiib ma noqon karaan.
Hadda maxaa isbedelay?
Wixii isbedelay hadday dhahayaa ku arkay. Waayahay, sida caadiga Hala waxaa jirta cilmi aa kaa bartay.
Haye.
Cilmiga aa kaa bartay waxaan ku faa'iiday ah hadda kuu sheegaa.
Adayga cilmi badiyos waa kanaa belay.
Sida caadiga ah cilmiga adaa kaa bartay fiyooraha saaxiibtinimada.
Oh my God. CK, waa mahadsan tahay.
Carabta ka waran, inaba caadi.
Wallahi barfuun shidan uu kusoo shubay moog meel ka keenay.
Anaa ku dhahaayo gabadhan waa gabadhi aan ku aaminay wiil in gabar uu saaxiib la noqon karo. Fikirkaygay bedeshay Hala.
CK sanad ka horaa dhahay gabar wiil saaxiib waa noqon karaa, maya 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 oo dhahay, ama gabar waa isguursanayna shukaansi mahayne i walaashay bas. Hadda laakiin maxaa ka bedeshay?
Okay. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sababtaa u bedelay go'aankayga. Sababtaa go'aankayga u bedelay waxaa waaye wanaagga iyada aan ka arkay iyo qadarinta iyo ixtiraamka.
Iga daano.
Walaa waxaa laga
Xiriir kastana waxaa base u ah isfahanka. Marka qoftaan waxaa isku fahanay ixtiraam, base-ka ugu weyn, base-ka ugu weyn, base-ka ugu weyn ixtiraam waay. Maadaama arka ixtiraamka ii heeso iyo qadarinta, of course go'aankayga waa bedelay.
You are my best friend,
She's my best friend. Laakiin haddii la arooso, she gonna be my sister. Sida caadiga ah. Fiir, midaa ku sheegaa. Ani weli booskayga waa ku taaganahay. Gabar hadday aroosto best friend lalama noqon karo.
Sax waay.
Sax waay.
Aniga naagtaan guursado nin best friend lama noqon karo.
Sax waay.
Hadda maxaa la yidhahdaa, Safa. Safa inta ay single-ka tahay
You are my
best friend.
Best friendkeeda ani waay. Maalinta la arooso waa baxay.
My sister, my sister.
Marka haddaan i aroos like xiriir caadi waa is xiriiri karna, walaalnimo mahayno.
Maya, wallahi may arkin.
Waa la arkaa.
Maalinta fiir, maalinta dhashad iyo maalinta maaragtay oo meel kedis ah samaani maano oo weliba anoo xishoonahay walaashay ma joogto inaan sii ordo maahane.
Wax kale ma laha.
Gurigaaga makaan duminayo sida caadi ah.
Thank you so much, my best friend CK, oo kaa mahad celinaa. Uu ku mahadsan yahay. Ana flowerka zaaid u jeclahay, CK na maanta flower oo ii keenay. So you make my day. Thank you so much.
Sida caadiga ah idinkana fikraddiina waxaa kusoo dhiibanaysiin commentiga. Ana fiiri, fikirkayga aa aaminsanaay Safa darteedaa u bedelay, waana idin sheegay sababta kaliftay. Welibana waxaa idin sii raaciyey xiriirkan best friendnimada intuu sii socon karo. Maalinta aan maqlo in lasoo doonto xiriirkan waa dhammaaday, walaalnimo isku bedelaa. Fikradaada?
Hada maxaa leedahay?
Waa raacsanahay.
Okay.
Waa kana flowerka. Zike horta cashirkaa woo qaatay. Zico, walaalkeyga cashirkaa woo qaatay.
Iyadii familkeedii, hooyadeed iyo Zico ay yaqaanin.
CK ma kara.
Zico.
Zico cashirkaa waa qaadatay, flowerka oo asxaabnimada waa keentay.
Aad iyo aad.
Intaas waa kaaga haya. Horta waa iga raaysa maanta.
Waayahay.
Maanta waa iga raaysa.
Laakiin dadweynaha aniga qoftaan waxay jecel yihiin ubaxaan inta ka cad inaan gaduud u bedelno. Dadweynaha saasay jecel yihiin.
Kaas waa kasoo fikireynaa.
Maxay kula tahay fikirkaas?
Way dhici kartaa.
Sida caadiga ah.
Waa kaas.
Alloor anaa ma gudba. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan weydiiyo fikradda ah in wiil uu saaxiib gabar la noqon karo, gabarna wiil ay saaxiib wada noqon karaan. Hala idinkana commentigaa noogu soo sheegi doontiin. Hala, horta cabitaankan ka waran magaciisa?
Horta cabitaankan kuskus ma dhees, horta maxaa magaciisa ahay?
Habisbis aa la dhahaa.
Bisbis.
Ii soo jeedi.
Macya horta.
Cabitaankan waxaa la dhahaa habisbis babaroti. Sanadka hore markaa imaanaya cabitaankan bartay, ilaa hadda cabitaankan waa jeclahay. Waxaan kaa rabaa marka fikradda aad ka aaminsan tahay taas. Weligaas wiil saaxiib mala noqoto? Weligaa wiil saaxiib mala noqoto?
Aniga?
Ogow inuu saaxiibkaa inta fiirsanayoyna waa laga yaabaa.
Wala asxaab waa leeyahay. Ya.
Oo wiilal ah?
Oo wiil waa leeyahay asxaab, gabdho waa leeyahay asxaab. Qof ganacsata ahay. Dadka ay ugu dirin asxaab badanaa leeyahay inta dad
Gadaal u celi, gadaal u celi. Caqliga ku daroosaa, anaga kaaska ma wadno. Wiil inaad best friend la noqotid oo saa ubax kugu keeno.
Ma aaminsan
Weli ma arkin ani, laakiin hadda idinkaan iga aaminooya. Ani ahaan weli ma arkin.
Okay.
Aaminaadaada laga hadlaya.
Ma aaminsan tahay?
Ani hadda waa aaminsanahay.
Hadda anagaa lagu aragta adiga.
Ah.
Laakiin sidaadaba ma aaminsaneed inuu wiil
Maya.
Ma aaminsanayna.
Ma aaminsaneed?
Maya.
Wiil iyo gabar xiriir le ka dhexeyn karo?
Xiriir la ka dhexeyn karo.
Inay best friend noqon karaan ma aaminsaneed?
Ah, best friend ma aaminsanin.
Okay.
Ma aaminsanin kaas.
Horta waxaa jirta dhibka jira ka hadlaa halma qof inaa wiil best friend noqotay. Anaga gabdhaheena marka koo ninka markaa barano laba midna waa ku fikirnaa inaan qofkan xiriir la yeelno, inuu walaalkeen noqdo. Laakiin waxaa dhacda marmar nimanka qaar inay soo wareegtaan, ma So hadda haalo waxay ka wada taasoo wuxuu aaminaynin inay wiil best friend noqonaan, laakiin ani waxaa aaminsanahay.
Taas waa waxa ka hadlooyo.
Macnaha waxaa leedahay Halo waxaa ka wadaa wiilkii isagoo gabadhi saaxiib
He.
Friend.
ah automatic inuu
Automatic oo soo wareejinaa.
Ani waxaa aaminsanahay qofka wuxuu adig kaa arkay aad sidaa ula tacaamusha waayo, ma fahantay? Ana hadda iga arka walaalnimo iyo walaaltinimo aad dareensiinaya, asxaabnimo keliya ee wax kala dheeraad.
Horta Commentiga waa lagu kala baxaa.
Kala baxaa.
Commentiga waa lagu kala bixi doonaa. Dadkan ayagaa noo soo qoraayo fikraddaas. Inta aaminsan waxaa soo qortiin waa aaminsannahay, intaa aaminsaneen ma aaminsaninaa soo qoraysa.
Intaasaa lagu kala baxaya.
Ani waxaa ku jiray dadkaan aaminsaneen wiil iyo gabar inay best friend noqon karaan. Anigu ma aaminsaneen hadda, laakiin waa aaminsanay.
See ku aamine?
Ubaxii best friendkan la rooraya.
Beri waa bedeli kartaa, gududaa ka dhigi kartaa. See ku aamine?
Wallahi sida caadigaa tomorrow, maya, maya, ikaada, maya, no.
Beri waa bedeli karaa sheekadan. See ku aamine?
Waa sacan tahay. Fiiri, nolosha beri waxa dhici karo anugu kama hadli karo.
Ilaaha.
Laakiin hadda waa aaminsanahay, waxaana ku aaminay ixtiraamka iyo qadarinta iyo respectiga Safa iyo wada shaqaynta aniga iyada like aan isku fahanay.
Sax waaye. Kaas maya, kaas waa aaminsanahay. Sax waaye.
Sanadka hore waa imaaday, she was garabkaygay ahayd sanadka hore. Hadda garabkaygay tahay. Vibekeena waa isfahanay.
Waa mudan tahay.
Ixtiraamka, qadarinta hala.
Buuq ma ahan.
Gabar qurux badan, degan. Maasha Allah.
Ku darnoo single eh.
Sida caadiga ah, sida caadiga welibana fiiri, waxaa ku dartaa ganacsato ah. Amazing, amazing.
Nimanka laakiin naagaha shaqaystaan bay ordaan, way ka baqaan, mogtahay?
Yaa yidhi waxaas?
Lianna waxay isleeyahay nin wuxuu rabaa naag isku filan, ma rabo horta.
Naag isku filan oo nolosheeda u dhammaystiran, wax baratay, ganacsato ah, sida my sister Hala oo kale. Ninkeeda asaa nasiib labe, noloshayba la kaamileebe.
Nimanka badana intaas way ka baqaan, laakiin taas mawduuc kale waa maalin kale u baahan tahay inaan ka Hee.
No, no, no. Ani misdahay yani ani ahaanteedoo kale.
Adi ahaan,
qof nolol dabaqo dhexe isaga jirto oo nolosheeda samaysatay, nolol waa la sameyn lahay, laakiin naag macnaha taajir zaa'ide.
Ma rabtee?
Taajir zaa'ide waraar waay.
Why?
Ani xataa taajir zaa'id inaan noqdo.
Yar horta waxaan isfahan waa mogtahay.
Waay.
Gabadhan waxaa laga yaabaa shaqo
Ana hadda ku wato. Ani ma iga aaminay in dunida nolosha intay dhiman oo Ilaahay ugu talagalay taajir weyn wallahi inaan noqdo ma rabo.
Why?
I don't want.
Ana faaxishata thara inuu Ilaahay iga dhigaa rabaa.
Ba aniga ma rabi. Aniga waxaan rabaa Ilaahay dabaqadan dhexe, alxamdulilah, aan dad aniga wax aan caawi karo inaan iskaga dhex jiro.
Horta fiiri, Ilaahay waxaa la dhahay
Waayo waxaan maqlay taajirnimo wareeray kaala baqan tahay aan maqlay.
Waa wareere. Adoo taajir ah, taajir sii rabtaana sii noqotay.
Wallahi wareer waaye.
Damca u galaayo.
Ilaahay Ilaahay maxaa la dhahay waxaa jeceshaa ka bari ma dhihino.
Hurdo fiican ma sacdaanaa wallahi kuwaas.
Ana inta adduunyada waxaa heli karo waa ka baryaha Ilaahay, wallahi bilaa.
Limit horta inaad isku yeelin.
Faaxishata tharaa micnaheed ma fahamsan tahay?
Meeshii u dambeysay.
Meesha ugu dambeysay.
Su'aalaan weydiinaa marka labadooda, maadaama hadda aan jaanis ku haysto. Laba laba su'aalaan weydiinaa.
Waxaan ku weydiinaa, waxaan ka bilaabaa, adigan kaa bilaabaa.
Hay, weydiiye.
Lacag iyo jacayl, lacag iyo jacayl, labadooda midaa u go'ay.
An dumar laan.
Lacag ama jacayl, mid u go.
Haddaa
Nin shuluq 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 oo buuran buuran oo fool xun oo duq ah, laakiin taajirnimo meesha u dambaysa ada haddaa aa sheegaysa ah, iyo koo faqiir ah oo qurxlow ah.
Faqiirka.
Yah.
Ana faqiirka.
It's not that easy, soo maaha?
Muhiimada jecel waa qof moog tahay, like oo lacag haasto.
Kuwaan ogaa kuwaan ogaa commentiga waxay kusoo qorayaan, aniga waxaan rabaa kan lacagtana. Hala.
Hadda licay doonaa beade.
Hala u keenayna.
Maya, horta sida caadiga ah, hadda aniga horta qof oo lacag ah mar hore aroos lahay.
Oh,
Yani aniga jecelka ka dambeeya, qof waxaa rabaa jecel adduunka aniga dooranayo.
Sida caadiga ah.
Sida caadiga ah.
Mar kale aan
Laakiin haddaa lacag tahay, mar hore aroos lahay, waa buuxaan dadka lacagtii
Mar kale aan kugu celiyo, nin lacag haysto oo lacag u dhammaystiran tahay, dunida lacag yacni waxba ayan ka maqnayn, fucking taajir, laakiin shuluq eh, duq ah, iyo xariif faqiir ah laakiin qurxlow ah.
Xariif faqiirna marabi, ka jecel rabaa.
Nin adigu ku jecel wuxuu rabaa ha ahaado, taajir, faqiir.
Kii aniga oo adduunkayga arkaya keligaygaa rabaa ani.
Aa u baahan tahay.
Bas.
Af carabi intaas maxaa lagu dhahaa? هو يشوفني انا.
الدنيا هذه كلها اجمل مرأة انا. بس qofka adduunka ugu qurxan oo ana arkaya bas kaas u baahana ani.
Kaas bisaa u baahan.
Laakiin wallahi 2026 ku jirnaa, jecel sax ma jiro sanadkan. Xal.
Kan iyo ama
Kan iska bedel horta, kan naga bedel jecel haddii laga sheekay, kan dhig meel iga dhig.
Kan inuu meel iska yaallo waay.
Ah,
sax
Walaa kugu xasuusnaa CK fiyoori ugu horreeyay waay oo ii keenay. Buuga dhex gashanaa wallahi.
Sida caadiga ah.
Qoraalna shicirna Samee, qoraalna ku qor.
Si walaahi markaanoo kale maxay dhahaan?
Maalin walba waxaa qoraa.
Ha.
Si walaahi markaanoo kale maxay dhahaan? Oh.
Oh my God.
Oh my God.
Oh. Sida caadada ah, hala iyo safay aniga waxaa naga dhexayso meel markaa aadno baashaa in la tuuro. Ani waxba ay dhihina baqiilaa tahay. Ani ma keenin challengegan.
Kaamirmaanka.
Kaameramanka wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Ani
Ilaahayo maanta flower wata igu soo aadanaa.
Adana.
Sida kusoo aaday.
Tan ganacsato waa haddii kusoo aada caadi waay. Ani challengegan ma keenin, ayakaa keenay. Waxay dhaheen ilaa waagi Challengegan ab nimankan waxay dhahayn abbaa baqiilaa tahay dhahayn.
Waxay kusoo aaday.
Challengegan ay Sacuudiga laga ciyaara ayagaa keeneen, ani ma keenin.
Qofka kusoo aado maantaas wax kastoo bixinaa.
Annaga weligeen saasaa ahayn ay dhahayn. Gadaal u baxay anuu ku haystaay lacag ay baaqanaysa.
Bismillah, bismillah.
Diyaar ma tihiin? Bismillah. Meel meel cadlo, meel cadlo, ku celi. One more time. Caawa halay ku aada. Reer Baabarooti, horta ani family aan nahnay. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badan. Meeshaan gurigeyga waaye. Last year saa u barta ilaa hadda u joogaa. Dadka wanaagsanna markay isbartaan mala kala waayo. Baabarooti, I love you so much, guys. Waa idinka qabaa soo dhoweynta.
Sidoo kale anana fiican soo dhow.
Gabadhii oo tiimkiina ka mid aheed oo cabitaanka business i bartayna hambalyaan leeyahay gudkii.
CK waa idin salaamay.
Ninkaan inuu u egyahay haddaad kumantii ku soo qortiin $100.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Magacan kuu bixiyo sheekh.
Saaxiibkay CK wuxuu ii bixiyey Bilaal Bulshaawi. Bal idinkaa idin weydiinaa, Bilaal Bulshaawi maxaa u ekaaday?
Intee u ekaan?
Intee u ekaa?
Ninkaan Samiiro Soomaali ninkaan ku leeyahay waaye, tookada horaa magacaas u bixiyey. Ciyaal casiirna meel kasta selfie iyo kan waa kuwaana ma bixiloogaanba.
CK, adoo snap duubis ku arkay.
Aniga real life markaa u qurxan tahay snap u baanid maanta.